Munaasibadan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya xafiiskeeda Buuhoodle iyo weliba agaasimo cusub oo hadda loo soo magacaabay ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Cabdigaray Balaasa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxda sarsare ee maamulka Khaatumo, waxgarad, cuqaal, ururada hooyooyinka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada weynta magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Buuhoodle, Farxaan Cawil Faandhe.
Sidii uu soo fuli lahaa xafiiskani, anigoo ah agaasimkii hore ee xafiiskan, waxaan saaka xilka ku wareejinaya agaasimka cusub, sarkaalka cusub ee loo soo magacaabay, Bashiir Cali Maxamed. Welcome, Bashiir.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya xafiiskeeda Buuhoodle.
Waxaan kale oo halkan aan aada iyo aada u salaamayaa mas-uuliyiinta joogta ee fadhida halkan, sida wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha, agaasimka laanta Boosaaso oo dadaal fara badan muujiyey, xafiiskana dhowr jeer isaga soo daba noqnoqday. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa hawsha uu halkan ka qabtay. Waxaan kale oo halkan mahadcelin usoo jeedinayaa agaasimihii hore Farxaan oo runtii dadaal badan halkan kasoo muujiyey. Insha Allahuna waxaan rajaynayaa kaa iyo mid kasii fara badanba inaanu annaan samayn doono, insha Allah.
Dhinaca kale isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar.
Socdaalka iyo jinsiyadaha ee Buuhoodle agaasimo looga dhigay, aada iyo aad baan ugu hambalyeynaa una soo dhaweynayna. Sidoo kale waxaanu sii sagootiyeynaa agaasimihii hore ee halkan laga bedelay oo aanu si sharaf iyo karaamo leh ugu hambalyeynayna isaguna muddadii xilka soo hayay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo xidhay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
War ninka Bashiir Cali Nebi ee hawsha loo dhiibayna waa ku hambalyaynaynaa. Kalsooni buuxduu annaku haddaanu maamulka nahay aan ku siinaynaa. Ninkii hore ee meesha laga bedelay, Farxaan Cawilna, waxaan leenahay dee nin dhallinyaro aad, waxaanba u malaynayaa haddaanan gabsanayn maray shaqadii ugu horraysuu jaamacad uga soo baxay bayba ahayd. War haddana mustaqbalkaagii oo dhan baa kaa horreeya. War qofka ibni aadamku waa gafi karaa, qofku waa gafi karaa, laakiin gafkiisa inuu ogaado, inuusanna ku qancin haddii lagu ciqaabo gafka uu geystay, inuusan isdhiibin, laakiin boodhka uu iska tumo. War magaaladan Buuhoodle la yidhaahaa immigrationka iyadaa u baahan. War haddana meel xuduudana waa ku taallaa. Waroy Buuhoodle Ilaah baa meel istaraatiijiga ka dhigay. Dadka u dhashay hadda waxaa laga yaabaa iyaku inayan dareenkaaba lahayn, waaba iskaga dhaataan. Annaku haddaanu reer Laascaanood nahay, Buuhoodle warkeesa iyagaaba ammaantooda isula diyaara intaa oo wixii Soomaali iyo muslina imanaya ee lacag gashanayaaba lagu soo dhoweeyo, magaaladana horumar bay yeelan. Anigu waxaan xusuustaa magaaladan oo guri dhagaxi uusan ka dhisnay. Maantana intay laegtahay waa aragnaa. 20 sano ka bacdi intay u baahan tahay ee facilities ama institutions haddii loo sameeyo, magaaladuna magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ay noqon kartaa. Waroy meel Soomaali ku heshiisay oo inagu muquunaysay ma jirto. War innakaa meeshaynu naalla isdhigay. War Xasan innakaa u sahallay. Siddeed xildhibaan baynu lahayn. Siddeeddii xildhibaan wasiirkii reer Sooliya Sanaag iyo Cayn iyo isimo tobaneeye ah yaa u saxeexay Xasan in la yidhaaho waa laydin dhexal wareejiyey oo arrintiinnii Garow waa lagu qaybinayaa. War idin soo gaadhsiinay. War iyaynan Xasan iyo Koonfur eedayn.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdiwaaberi, TV, Buuhoodle.